Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay duruus ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan suuradaha hoose. Waxaan soo gaarnay maanta casharkeen uu ku saabsan yahay Suurat Lmutafifiin ayaan soo gaarnay, ama suuradda loo yaqaano Weylu Lilmutafifiin. Suuraddan waa suurad maki ah, waxay ka mid tahay suuradaha soo degay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, uusan soo hijiroon. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmi alcadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: weylun, halaag iyo waadanaareed, lilmutafifiina, kuwa fududeeya ayuu u sugnaaday, ama kuwa nusqaamiya ama kuwa dhimo ayuu u sugnaaday waadanaareed. Alladiina, kuwaasoo, idaktaaluu, markay soo beeganayaan, cala annaasi, dadka dushooda ay kasoo beeganayaan, ay kasoo qaadanayaan, yastawfuuna, dhamaystirta oo buuxsada. Waidaa goortii kaaluuhum, ay u beegayaan dadka, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, dhimo oo nusqaamiyo beega. Alaa yadunnu, miyaysan malaynaynin, ulaa'ika, kuwaas, annahum ayagu mabcuuthuuna, inay yihiin kuwa lasoo saarayo, in lasoo saarayo miyaysan malaynaynin kuwaas, liyowmin, maalin xaggiisa loo soo saarayo, cadiimin, oo aada u weyn. Yowma, maalin ee lasoo saaraya, yaquuma, ay istaagayaan, annaasu, dadka, lirabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiis ay u istaagayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu leeyahy uu ku bilaabay weylu lilmutafifiin, halaag iyo waadanaard waxaa u sugnaaday kuwa nusqaamiya, kuwa dhima ayuu u sugnaaday. Waa lasii caddeeyey, waxaa layidhi aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Waa kuwee kuwaas kuwa dhimo? Waa kuwee? Waa kuwa markay dadka ay kasoo beeganayaan, dadka waxay kasoo qaadanayaan way dhimaystirtaan, way buuxsadaan, miisaankooda asigoo naaqis kama soo tagaan, waxay beeganayaan asigoo naaqisa kama soo tagaanoo way soo buuxsadaan, oo dadka markay kasoo beeganayaan way soo buuxsadaan. Wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun, markay dadka ay u beegayaan ama dadka kale ay u miisaamayaan way dhimaan, way nusqaamiyaan, dadkii ayay khaldaan, dadkii ay khiyaanaan, dadkii ay dulmiyaan. Ayaga markay soo beeganayaan ama ay soo miisaamanayaan way soo buuxsadaan oo xaqooda way soo qaataan, laakiin markay dadka kale u beegayaan ama ay siinayaan ama ay u miisaamayaan, miisaanka way dhimaan oo si fiican uma buuxiyaan, dadka ay dulmiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu yidhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun, war kuwaas miyaysan malaynaynin oo qalbigood aysan ku jirin in lasoo saari doono, in lasoo saarayo qalbigooda kuma jirto miya, oo miyaysan malaysanaynin oo in lasoo saarayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hor istaagayaan qalbigooda kuma jira miya? Liyowmin cadiim, maalin aada u weyn lasoo istaajin doono oo maalin aada u weyn in lasoo saari doono qalbigooda miyaysan ku jirin wey. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalinkaas lasii tilmaam, waxaa layidhi waa maalin dadkay istaagayaan oo qubuurta ay kasoo baxayaan oo qabuurta ay kasoo dareerayaan oo Rabbigood subxaanahu wa tacaala ay hor istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa ay hor istaagayaan. Marka maalinkaas kama cabsanayaan miya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiis la istaagi doono oo la is xisaabin doono? Weylun, halaag iyo waadinaareed, lilmutafifiina, kuwa nusqaamiy ayuu u sugnaaday. Alladiina, kuwaasoo, idaktaaluu, markay beeganayaan, cala annaasi, dadka dushooda ay kasoo beeganayaan, yastawfuuna, oofsado oo dhimaystirta oo buuxsada. Wa idaa kaaluuhum, markay dadkay u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, dhima. Alaa yadunnu, miyaysan malaynaynin, ulaa'ika, kuwaas, annahum ayagu mabcuuthuuna, inay yihiin kuwa la soo saarayo, liyowmin, maalin xaggiisa loo soo saarayo oo cadiimin, oo weyn. Yowma, maalin ayaa la soo saari doonaa, yaquumu, ay istaagayaan, annaasu, dadka, lirabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa ay u istaagayaan. Kalaa, ha ka joogaan oo nusqaamintan iyo dhimintan ay wadaan ha joojiyaan. Ina kitaaba alfujaari, kuwa faajiriinta ama dembiilayaasha kitaabkooda, lafii sijiinin, diiwaanka Sijiin ayuu dhex ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab wey oo marquumun, la qoray.
Weylun halaag yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwa beeniya ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinkeeda beeniya. Wamaa yukadibu mana beeniya bihi maalinkaas ilaa kullu muctadin, mid walba xadgudub badan dhammaantiisa mooye, ahiimin haddana dembi badan. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi dushiisa aayaatuna aayadaheena, qaala yidhaahdo asaatiiru alawaliina, kuwii hore wararkooda iyo sheekooyinkooda la soo qoray wey, waxba kama jiraan waxaan dadkii hore laga soo qoray, dadkii hore laga soo guuriyey, waa sheekooyin dadkii hore laga soo guuriyey wey. Kalaa ha ka joogaana, bal iska dhaafe, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa shayga kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Kalaa ha ka joogaana, innahum ayagu can rabbihim Rabbigood subxaanahu wa tacaala xaggiisa yowmaidin maalinkaas lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo wey. Huma intaas kadib innahum ayagu lasaaluu kuwa galay wey aljaxiima naarta jaxiima. Huma intaas kadib yuqaalu waxaa la leeyahay haadaa midkan alladii kii weeye kuntum aad aheedeen bihi asiga tukadibuuna kuwa beeniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay kalaa ha ka joogaan oo ha dhaafaan nusqaamintan miisaanka ay nusqaaminayaan, beega ay nusqaaminayaan. Ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, kuwa faajiriinta, kuwa dembiilayaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay macaasida badan, diiwaankooda wuxuu ahaaday lafii sijiin, sijiin ayuu dhex ahaaday. Sijiin waa diiwaan oo lagu qoro dadka dembiilayaasha, dadka gaalada ama dadka xunxun magacyadooda ayaa lagu qoraa, dadka ahlu naarta ah magacyadooda ayaa lagu qoraa. Wuxuuna yaalaa toddobada dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, dhulka ugu hooseeyo ama ardada tan ugu hooseysa ayuu yaalaa. Marka waa diiwaan ama waa kitaab ama waa buug ku qoran dadka dembiilayaasha ama dadka ahlu naarta magacyadooda ayaa ku qoran. Meeshaas ayuuna yaalaa, dhulka meesha u hooseysa ayuu yaalaa. Magaciisan sijiin ayaa la yidhaahdaa. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa adraaka maa sijiin, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysay, maxaad ka taqaanaa? Kitaabu marquumun, waa kitaab la qoray ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab qoran oo ku qoran dadka dembiilayaasha magacyadooda ayuu ku qoran yahay iyo dadka ahlu naarka ah. Weyli yoomay lilmukadibiin, halaag iyo waada naarad wuxuu u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya. Aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin, waa kuwa beeniya maalinta aakhara, maalinta lais abaalmarin doono, maalinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala loo noqon doono, kuwa beeniya kuwaas maalinkaas halaag iyo u sugnaaday. Wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin ahiim, maalinkaasna ma beeniyo ilaa mid xadgudub badan dhammaantii mooy, haddana dembi badan. Qof dembiga intuu ka batay, ka batay, ka batay oo haddana xadgudub badan ayaa beeniyo maalinta aakharo, midkaas ayaa beeniyo maalinta aakharo. Idaa tutla calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin, markii lagu dul akhriyo aayadaheena ayuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay aayadaheena markii lagu dul akhriyo oo qur-aankii lagu dul akhriyay, wanaagii kheyrkii loo sheegay, wuxuu leeyahay waxaan waxba kama jiraan, dadkii hore ayaa laga soo guuriyey, waa sheekooyin oo barabagaanda ah oo dadkii hore laga soo guuriyey ayuu leeyahay. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kallaa, war ha ka joogaan xaqa ay diidayaan, aakhirada ay beeninayaan, aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ay beenina ha joojiyaan. Bal iska dhaafee, raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, qalbigood waxaa daboolay oo mugda ka dhigay oo madow ka dhigay waxay kasbanayaan, waxay kasbanayaan macaasi ah, waxay kasbanayaan oo dembi ah ayaa madow ka dhigay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid laga warinayo, addoonka markuu dembi uu galo, macaasi markuu sameeyo, qalbigiisa waxaa ku dhacayso nuqto aada u madow ama bar yar oo madow ayaa ku dhacayso. Markuu dembi dhaaf u weydiisto oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u noqdo, bartii madooweed way ka tirmaysaa, caddaanay isku bedeleysaa. Ama haddii dembiga uu ku noqdo, haddana uu ku noqdo, haddana uu ku noqdo, mar walba dembiga uu sameeyo, mar walba dembiga uu sameeyo, qalbigiis waxaa ku dhacayo nuqto ama bar madow ayaa ku dhacayso. Markii kale bartii madoowaad ayaa badanaysa ilaa qalbigiis uu ku noqdo qalba madow aan xaqba galaynin, yacni kheyr baan ogolaanaynin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intaas kadib wuxuu akhriyay aayaddan, wuxuu yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, yacni qalbigooda waxaa daboolay oo waxaa mugdi ka dhigay, waxaa madow ka dhigay oo xaqa u diiday waxa ay kasbanaay oo gacantooda ay ku kasbanaayeen sababtiisi wey. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay Maalinka aakhire markii la tago, Rabbiga subxaanahu wa tacaala waa laga xijaabayaa, waa laga qarinayaa, oo Rabbiga subxaanahu wa tacaala ma arkayaan. Dembiilayaasha iyo faajiriinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ma arkayaan. Culamada qaar aayaddan waxay u daliilsadeen in mu'miniinta iyo kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo ateecay inay arki doonaan maalinta aakhir Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin maadaama kuwa faajiriinta laga qaranayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala aysan arkeynin oo sidaas lagu ciqaabayo oo ciqaab ay u tahay, kuwa mu'miniintan Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinta aakhara wuu istusayaa, way arkayaan, waxayna u noqonaysaa barwaaqo oo ziyaada ay u noqonaysaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinta aakhara mu'miniinta way arki doonaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaana tilmaamay arrintaas. Ama kuwa faajiriinta ama dembiilayaasha ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma arkayaan. Huma inahum lasaalu ljaxiim. Intaas kadibna maalinta aakhir waxay galayaan naarta jaxiim ay galayaan. Naarta jaxiim markay galaanba waxaa laleeyahay haada, huma yuqaalu hada aladii, midkan ma ujeedaan? Cadaabkan qalbiga ayaa laga dilayaa. Cadaabkan ma ujeedaan? Alladii kuntum bihi tukadibuun, waa cadaabkii aada beenin jirteen, aada diidi jirteen markaad adduunka joogteen. Hadda marka dhadhami waaye. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun wey. Marka qalbigaa laga dilayaa. Kalaa, ha ka joogaana, ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkooda, lafii sijiinin, diiwaanka sijiin ayuu dhex ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay? Kitaabun, kitaab wey oo marquumun la qoray. Weylun, halaag, yowmaidin maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniyey biyowmi ddiini, sabaalmarinta maalinkeeda. Wamaa yukadibu, mana beeniyey, bihi maalinkaas, ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan dhammaantiisa mooye, ahiimin, haddana dembi badan. Idaa goortay tutlaa la akhriyo caleyhi dushiisa aayaatuna aayadaheena, qaala yidhaahdo asaatiiru alawaliina, kuwii hore sheekooyin laga soo guuriyey weeye. Kalaa, ha ka joogaana, bal iska dhaafee, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa shayga kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Kalaa, ha ka joogaana, innahum ayagu can rabbihim, Rabbiga subxaanahu wa tacaala xaggiisa, yowmaidin maalinkaas lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabayo wey, ma arkayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Huma intaas kadib yuqaalu, waxaa la leeyahay, huma intaas kadib innahum ayagu lasaaluu, kuwa galay weeye, aljaxiima, naarta jaxiima. Huma intaas kadib yuqaalu, waxaa la leeyahay haadaa kan alladii kii wey kuntum aad aheedan bihi asiga tukadibuuna kuwa beeniya. Kan cadaabkan ma ujeedaan aad ku dhex jirtaan? Waa kii aad beenin jirteen wey. Kalaa, ha ka joogaan oo beeninta aakhire ay beeninayaan oo abaalmarka ay beeninayaan ha dhaafaana. Ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaasha kitaabkooda, lafii ciliyiina, diiwaanka sare ayuu dhex ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, maa ciliyuun, diiwaanka sare wuxuu yahay? Kitaabun, kitaab wey, marquumun oo la qoray. Kitaabkaasoo yashhadu ay soo xaadirayaan almuqarabuuna, kuwa lasoo dhaweeyey, malaa'igta lasoo dhaweeyey ayaa soo xaadiray. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ahna, lafii naciimin, barwaaqooyinka iyo naciimo Ilaahi subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinkiis ayay dhex ahaadeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinkiis iyo jannadiis ayay ku sugan yihiin. Cala al araa'iki, sariiro dushooda xaalay ahaadeen, yanduruuna, way fiirinayaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay fiirinayaan. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhexdiisa, nadrata naciimi, shayga la isku barwaaqeeyey dhildhilaalkiisa aad ka garanaysaa wejiyaashooda. Yusqawna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamre saafi ah xaggeeda ayaa laga waraabinayaa, makhtuumin, haddana afkeeda la xiray oo la khatamay, afkeeda uu xiran yahay. Khitaamuhu, afxirkeedana, miskun, waa miska wey. Wa fii daalika, kaas dhexdiisa, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartama. Wa misaajuhu, kan lagu barxayna ama lagu darayna, min tasniimin, ishi tasniim xaggeeda uu ka ahaaday. Yacni khamradaas la siinaayo waa loo barxayaa. Il oo tasniim la yidhaahdo oo jannada ku taalo biyaheeda ayaa looga barxayaa. Caynan, il weeye, taasoo yashrabu ay ka cabaayaan biha ayado almuqarabuuna, kuwa lasoo dhaweeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay kalaa, ha ka joogaan, yacni aakhirada ay beeninayaan, abaalmarka ay beeninayaan ha joojiyaan. Ina kitaaba alabraari lafii naciim, kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ateece oo baariyaasha ah kitaabkooda wuxuu ahaaday ama diiwaankooda lafii ciliyiin, diiwaanka sare ayuu ahaaday. Yacni dadka baariyaasha Ilaahi subxaanahu wa tacaala ateecay Ayagana magacyaashooda diiwaan ayaa lagu qorayaa. Diiwaanka waxaa la yihahdaa Ciliyiin, yacni xagga sare ayuu yaalaa, meesha sare ayaa la geeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa ciliyuun. Ciliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysay? Kitaabu marquum, waa kitaab la qoray, waa diiwaan la qoray oo dadka mu'miniinta ah, dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ateecay, dadka aakhira usoo shaqaystay, magacyadooda ayaa ku qoran, xagga saran ayuu yaalaa. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yashhaduhu lmuqarabuun. Waxaa soo xaadirayo kitaabkaas, waxaa soo xaadirayo kuwa lasoo dhaweeyey oo malaa'igta ah. Culamada qaar waxay leeyihiin, yacni kitaabkood markii la guddoonsiinayo munaasabad ayaa loo sameynaya. Shayga wanaag badan oo wanaagsan markii la qabanayo, sida xafladda oo kale, yacni dadka wanaagsanna loo yeeraya, dadka madaxda loo yeeraya. Ayna kitaabkood markii la guddoonsiinayo waxaa soo xaadirayo malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa sidii xaflad oo kale wey, kitaabkooda ayaa la guddoonsiinaya. Ina alabraara la fii naciim. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kuwa baariyaasha ah waxay dhex ahaadeen barwaaqooyinka, jannooyinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhexdiisa ay ahaadeen. Cala al araa'iki yanduruuna, waxayna ku sugan yihiin sariir arooseed. Araa'igta waxaa la yidhahdaa waa sariirta aadka loo qurxiyey, la naashnaashay, gaar ahaan arooska loola talagalay. Yanduruuna, way fiirinayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay fiirinayaan, barwaaqadaas ay fiirinayaan. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Wejiyaashooda markaad fiiriso waxaad ka arkaysaa, aad ka garanaysaa dhildhilaalka ka muuqdo, barwaaqada ka muuqato, iftiinka ka muuqdo, nuurka ka muuqdo, yani farxadda ka muuqato ayaad ka garanaysaa. Waa dad barwaaqaysan oo mashaqi dhibaataba aan qabsan wey, yani dad waa dad dhildhilaalayo oo wada nuurayo wey. Yusqawna min raxiiqi makhtuum. Intaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi waxaa la waraabinayaa khamri saafi ah oo makhtuum, haddana af xiran. Ma ahan khamro afkeeda iska furan oo dabeesha ay gelayso ama tixse uu maray, ma ahan. Khamro waxaa loo keenaa saafi ah, afkeeda uu xiran yahay. Khitaamuhu miskun, af xirkeedana kan khamrada afkeeda lagu xirana waa misk wey. Khamrada kan afkeeda lagu xira hadduu misk yahay, waxa gudaha ku jirana way kasii daran tahay macaankeeda. Marka afxirkeeda waa misk wey. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Kuwa tartama arrinkaas dhexdiisa ha u tartamaan, khayrkaas barakadaas ha u tartamaan. Wa misaajuhu min tasniim. Ishaasna waxaa lagu barxayaa ama midka lagu barxayo waa isha tasniim wey. Yacni khamrada markii la siinayo, khamrada ay cabayaan, waxaa looga darayaa biyo isha tasniim laga keenay. Tasniim waa il durdurayso oo biyaheed aada u macaan badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahlu janna ula talagalay. Dadka muqarabiinta ah ishaas way ka cabayaan, looma barxayo. Ama dadka kale oo abraarta ah ishaas yani biyaheeda loo soo qaadaya, khamrada loogu daraya, waa biyaheed aada buu u macaan yahay ishaas wey. Caynan ilwey yashrabu biha almuqarabuun, ay ka cabayaan dadka lasoo dhaweeyey, Ilaah subxaanahu wa tacaala soo dhaweystay, dadkaasay ishaas ay ka cabayaan. Ama dadka abraarta ah oo darajadooda hooseyso, dadkaas waa loo barxaya khamrada ay cabayaan. Kalaa, ha ka joogaan, ina kitaaba alabraari, kuwa baariyaasha kitaabkooda, lafii ciliyiina, diiwaanka sare ayuu dhex ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, maa ciliyuun, diiwaanka sare wuxuu yahay? Kitaabun, kitaab wey, marquumun oo la qoray. Yashhadu, waxaa soo xaadiraya kitaabkaas, almuqarabuuna, malaa'igta lasoo dhaweeyey. Ina alabraara, kuwa baariyaasha ah, lafii naciimin, barwaaqooyinka ay dhex ahaadeen. Cala al araa'iki, sariir arooseed xaale ay ku dul sugan yihiin. Yanduruuna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay fiirinayan iyo barwaaqadaas. Tacrifu, waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooda, nadrata naciimi, shayga la isku barwaaqeeyey dhildhilaalkiisa aad ka garanaysaa. Yusqowna, waa la waraabinayaa, min raxiiqin, khamro saafiya xaggeeda laga waraabinaya, makhtuumin, haddana afkeeda la xiray oo af xiran. Khitaamuhu, afxirkeedana, miskun, misk wey. Wa fii dalika, kaas dhexdiis, falyatanaafas, ha u tartamaan, almutanaafisuuna, kuwa tartamay. Wa misaajuhu, kaas barxiisana waxaa lagu barxay khamradaasna, min tasniimin, ishi tasniim xaggeeda ayuu ka ahaaday. Ishi tasniim biyo ka ahaaday ee loogu barxaya. Caynan, ilwey tasniimtaas oo yashrabu ay ka cabayaan biyaha ayado almuqarabuuna, kuwa lasoo dhaweeyey. Ina aladiina, kuwa, ajramuu, dembi sameeyey oo dembi falay, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina, kuwii xaggooda, aamanuu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qoslo. Wa idaa goortii marka maruu ay soo maraan bihi mu'miniinta, yataqaamazuuna, way isu ilijibin jireen. Wa idaa goortii inqalabuu ay u gadoomaan ilaa ahlihim, ehelkooda xaggoodana, inqalabuu, way gadoomi jireen, Fakihiina, ayagoo ku macmacaansanayo mu'miniinta wax ka sheegooda iyo mu'miniinta daleecintooda, mu'miniinta caydooda ayay ku faakihaysan jireen, ayay ku macmacaansan jireen. Wa idaa ra'aahum, markay arkaan mu'miniinta weey, qaaluu, waxay dhihi jireen kuwa gaalada, ina haa-ulaa'i, kuwan, la daalluuna, kuwa lunsan wey. Kuwan soo uma jeedaa mu'miniin isku sheegaya, waa kuwa lunsan wey. Walxaal bay saas leeyihiin, maa ursiluu, aan la dirin, calayhim, dushooda, xaafidiina, xaalay yihiin kuwa ilaalina. Yacni mu'miniinta looma dirin dushooda inay ilaaliyaan, inay ka warqabaan looma dirin. Ayaga beri ayay ka yihiin, haddana way sii dhibayaan mu'miniinta, ay sii dhibayaan. Falyowma, maanta marka, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, min alkufaari, gaalada xaggooda, yadxakuuna, kuwa ku qoslaya wey. Maanta marka mu'miniintan waxay ku qoslayaan gaalada xaggooda. Marka cala al araa'iki, sariir arooseed xaale ay ku dul sugan yihiin, yanduruuna, ay fiirinayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ay fiirinayaan jannada barwaaqada, ay fiirinayaan gaaladan la cadaabay ayay fiirinayaan. Hal thuwiba, ma la abaalmariyey, alkufaaru, gaalada, maa sheyga kaanuu ahaayeen, yafcaluuna, kuwa sameeyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay kuwa dembiilayaasha mujrimiinta dembi sameeyey adduunka markay joogeen, mu'miniinta markay arkeen way ku qosli jireen, way ku shactareysan jireen. Markay marayaan, wa idaa maruu bihim yatakaamazuun, markay mu'miniinta ay soo ag marayaan, markay mu'miniinta ay soo ag marayaan, isha intay isku jibiyaan bay hoos ka xamanayaan, hoosay ka caynayaan. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markay reerkood u noqonayaan, way noqonayaan iyagoo ku macmacaansanaya mu'miniinta inay wax ka sheegaan, ay daleeceeyaan. Wa idaa ra'aahum qaaluu ina haulaai la daaluun. Markay meel ay ku arkaan ayagoo fafadhiyaan, waxay leeyihiin kuwa mu'miniin isku sheegaya waa kuwa lunsan, waa kuwa baadiyoobay, waa kuwa waxbaan haynin wey. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Markay saas leeyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan u xil saarin inay mu'miniinta ilaaliyaan, subxaanahu wa tacaala muusan u xil saarin. Marka saas ay tahayna, mu'miniinta maanta dhan daleecaynayaan, maanta dhan xumeynayaan, maanta dhan wax bay ka sheegayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Marka maanta aakhiro ah, kuwa mu'miniinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ateecay gaalada xaggooda ay ku qoslayaan, maanta ay ka aargoosanayaan, maanta ay ku jeesjeesayaan, maanta ay wax ka sheegayaan. Maanta waa maalinkooda wiilka. Cala al araa'iki yanduruun, sariirayna ku dul sugan yihiin, way raaxaysanayaan, wayna daawanayaan, way fiirsanayaan sida loo cadaabayo, siday jahanam ugu dhex jiraan ayay daawanayaan. Marna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay daawanayaan, marna jannadaas barwaaqadaas ay daawanayaan, marna gaaladaas ay daawanayaan cadaabka ku jiro. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Yacni gaalada ma lagu abaalmaray marka waxay sameynayaan? Haa, waa lagu abaalmaray. Maalinkaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala gaalada wuu abaalmarin doonaa. Ina aladiina, kuwa, ajramuu, dembi sameeyey, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina, kuwii xaggooda, aamanuu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosla. Wa idaa goortay maruu ay soo maraan bihim mu'miniinta, yataqaamazuuna, way isqanjuruufanayaan, way isu iljibinayaan. Waida inqalabuu, markay gadoomayaan, ilaa ahlihim, ehelkooda xaggiisana, inqalabuu, way gadoomayaan, fakihiina, ayagoo ku macmacaansanaya wax ka sheegooda. Wa idaa ra'aahum, markay arkaan mu'miniinta, qaaluu, waxay yidhaahdaan, waxay dhahayaan, ina haa-ulaa'i, kuwan, la daalluuna, kuwa lunsan wey. Walxaal bay saas leeyihiin, maa ursiluu, aan la dirin, calayhim, dushooda, xaafidiina, xaalay yihiin kuwa ilaalinay. Falyowma, maanta marka, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, min alkufaari, gaalada xaggooda, yadxakuuna, kuwa ku qoslaya wey. Cala al araa'iki, sariir aroosada dusheeda xaalay ahaadeen, yanduruuna, way fiirinayaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay fiirinayaan, barwaaqadii janno ay fiirinayaan, gaalada la cadaabay ay fiirinayaan. Hal thuwiba, ma la abaalmaray, alkufaaru, gaalada, maa shayga kaanuu ay ahaadeen, yafcaluuna, kuwa sameeyey. Waxay sameyn jireen gaalada oo dembi ah ma lagu abaalmari weye? Abaalmarkooda ma heleen.